Adoo kale wiil dhalay, anaa wiil dhalay, waan gabadh baad dhashay, wiil baan dhalay, waan isku daraynaa. Gabadha habeenka faraantiga loo gelinayo hadiyad baad keenaysaa iyo shaah bay soo karin, waa idiin soo geli, waa la is arkayaa bes. Dhac ma ku qanacda? Waa ku qancay, face to face. Sheekakaasi ku dhamaatay. Israacnaya, we go out ma jirto walaal, ladies night out ma jirto. Waxaas wada shuqul kufaar baa la yidhaha waxaas. Ninkii baa lai meheriyey, arooska adduunkaa laga dhigay. Waxaan ku idhi bahal guri oo kala kacsan oo qurux badan baa la ii geeyey. Anigu meel keliga iyo xor aanu ahayba abidkay ma arag. Bahal guriga qurux badan oo kala taagan oo waxaan ku idhi cajiib ah dhexda layga fadhiisiiyey. Halka waxaa la ku wataa boorsooyin dhar ah oo laygu yiri qaar dhinacyada ka jeexan waxaad xidhataa saqda dhexe, qaar fiidka xidho, qaar gelinka dambe xidho. Shabeegdhe, ul iyo biyo qaadan, biyaha maad cabaysaa mise ushanaad ku garaacaysaa dheh, habsii ku orod hadduu si xun kula hadlo xataa
Sug, sug, aan kaa dhex galo. Naagaha Carabta waa la garaacaa miya habeenka lasoo arooso?
Maya, lacag yani waxaa laga wada arooska waa laga soo gudbay. Irid soo garaac, waa inaan iridda taagnadan ka furo, xabiibi ahlan, hala hala ya galbi hala inaan dhaho.
Haye. Bismillaahi arraxmaan, meel ul iisoo qaada ituma. Hey. Waaba gumaysi caadiye. Ul iisoo qaada itum. Waaba sheeko kale bisinka.
Shukran. Dhegeyso. Laa wallah bay gabadh soo qortay. Naa waxaan ku idhi, waxaa lagu iridda ka fur xaajigaaga, qalbi yaa zawj alghaali, yaa xabiibi, yaa bacd alceyni, iridaad ka furaysaa, taaj raasi. Waxaan ku halkaas ka dhunkanaysaa, wuu soo gelaya guriga, kabaha ka bixi, bahasha yar cumaamada xidhan yahay u laalaab xagga u saar. Wixii aniga laysoo faray baan sameeyaa. Marka cuntadii waa diyaar, qadadii baan kariyey, adduunka guriga waan hagaajiyay, sariirtii baa taagantahay, ani waan taaganahay, makeupkayga indhaha cajiib. Ninkani wuxuu igu meedhayaa jacayl hore, aniga ima rabo. Naag baa diiday oo ka tagtay uu jecel yahay, magac baa halkan ku qoran, Shamaca gabadh la yidhaha baa ugu qoran gacanta. Ninkan aan jacayl buu igu tirtirayaa gabarh ka tagtay oo diiday ee aniga ima jecla ninkani. Aniga wax hooyaday waxay igu tiri raaliyo noqo, jannadaa lagu galaa. Saasaan habeen iyo maalin waxaan ku ugu gurguuranayaa. Waxaan ku idhi mar alle markaan sariirta soo seexdo dhinaca kale isu rogaa, jacayl iyo xanaaniyo kalgacal ma jiro. Anu laakiin waxaan moodaya qof walba inuu sidaa yahay. Filimka markaan daawanayna waa shib, filim buu daawanayaa, shib weeye, moobeelkiisu waa xidhan yahay, afar qof baa moobeelka saaran. Aniga ninkii halkanaa waxaan ku idhi lootarigii horaan ka xareeyey. Weyn kunti bisocdiya. Waxaan ku idhi lootarigii horaan ka xareeyey, walac baan halkanaa, liindhanaantii, basbaaskii, filfisha iyo milixdii iyo daqiiqdaas.
Dadka ma fahmayaane, lowtariga horaa ka xareeyay maxaa ka wadaa?
Hadda anigu ma waadixiyo, qofka sheekooyinkayga la socda wuu garanayaa. Anigu sheekada aniga sheekada Kuwaaga iskala qabsadaane, anigu sheekada ma waadixiyo.
Hay, laakiin xoogay dadka kuwayga inay kula qabsadaan.
Haddaan ree qurac ku idhaa qabiil baan ka wadaa, haddaan ree qurac ku idhaa, haddaan ree qansax ku idhaa qabiil baan ka wadaa, haddaan lootari baan xareeye ka wadaa, waxaan ka wadaa uur baan leeyahay, walac baan ahay baan ka wadaa uur. Wixii dad reebaadiya kula joogaana dee ka tahel dhegeyso.
Laga yaaba in ani kow ka ahay. Hay, wad.
Adaaba kow, adaa fahmila. Haddii aan ku idhaahdo qolka qaliinka, haddaan ku dhaho waxaan ka wadaa qorfat alcamaliyaad, haddaan ku dhaho qolka jacaylka lagu jiray filimaanta xiliyada dambaan ka wadaa. Waa inaad luuqadayada sheekooyinka dadka sheekooyin qisadooda waa inaad baratid, because qisada baad kusoo biirtay oo maalintan sheekada kaa dhageystay baa waxaan ku arkay inaad sheekeyn karto. Saasaan walaal ku idhi aan barnaamijka rabaan siladaada. Boolis haddaan ku dhaho waa nin xun oo luqa jajecsan oo reebaadiye ah. Haddaan military ku idhahdo waa nin shidan oo gentleman oo
War badanaa sheekada ku socon balhay xabiijin dhagiya ay xanuun.
Waa nin six pack oo gentleman. Haddaan military ku dhaha, haddaan ku dhaha AK-47 waa nin xuduudaha Ciraaq iyo Baqdaad xoreyn kara.
Bismillah.
Haddaan ku dhaha waardiye waa laataa caleesh la qabsa adugu.
Ku soco, haya.
Ninkii waxaan ku ihi faamilkiisa hal mar bay noo yimaadaan, ayna soo booqdaan. Naa ninka waxaan uma muuqdo, makeup haddaan marsado, balaayo iska dhigo, haddaan si kasta isku qurxiyo, waad qurux badanta ima yiraa, waad fool xunta ima yiraa, cuntada way macaantahay ima yiraa, way qaraadhahay ima yiraa, gurigu waa taagan, ani waa taaganahay. Aniga marka walacmaana waxaan ku daalay, waxaan nacay basashii iyo wixii karkariskii, noloshii baa marka nacay. Noloshii haddaan nacay ee aan rafaadsanahay, see tahay ima yiraa, maxaad kuu keenaa, maqaaxi hebel maan ku geeya ima dhaho, nabaad walac baatay iska nasay ima yiraa, maxaad qabatay ima yiraa.
Okay, aan kaa dhex galo. Looteriga asaga ma iska xaroonaya qofka saasa isku dabeecad fahmin?
Fiiri.
Ma la iska xareynaya looteriga?
Oo looterigu maxariif ugu baahan yahay.
Ile Qofkii ile 24 hours dhegayso Shakiro, 24 hours qofkii telefoon ku mashquulsan yahay. Mar allaala markaa guriga joogtaan aa film daawanaysaan, aa film inaad daawatiin rabtiin, meel buu isku kuusaya oo telefoon ku mashquulsan yahay. Haddaad makeup marsatid, haddaad bijaamaha casaana soo gashatid, haddaad mataqaanaa cuntada adduunka karis, kugu mashquulayo, attention kuma siinayo. Loterigaas qaab yani loteriga iska xareynaya.
Haa, anaa haddaba kuu sheegaya. Haa, waa runtan, waa maraan weeye, dhegeyso, anaa ku fahansiinaya.
Haye. Naadaa maraana sheekada noo fasir, fasir waxa taabo dhuuxa ka taataabo.
Waa maraan, waa cagga xiiska, waxba fahmaysa, waa walle, dhegeyso, anaa ku fahansiinaya.
No, sheekada taataabo adiga.
Fiiri, dhegeyso, habeenkii u horeysa arooska markaan imid ilaa isbuuca arooska, ilaa markasta lama cadhaysne, habeenka u horeysa marka uu injirta layska qabanayo, injirta uma baahna in laysjeclaadiyo, waxa uma baahna injirta marka la qabanayo waa waxan waa keelitaan iyo rabitaan iyo waxa weeye qooq wadnaha gaadhay. Intaas marka 5 daqiiqo ay ku xarootay, 5 daqiiqo oo maaragtay lootariga la xoreeyey oo Baqdaad iyo Ciraaq la weeraray.
Saas fasir, saas dheh, dadku ha ku fahmaan.
Dee waxba dadwadaag waxba fahmaya, dee nagu xiijin daday xoolo kula joogaan waxba fahmay.
Sheekada adiga nuxur u yeel. Walaal, nuxur u yeel sheekada, nuxur ina u yeeshidaa la rabaa, aniga ii kala
Ma looma yeeriyo aniga fiir, ani sheeke ii sheegi maysa adoon sheekaba garanayna, dhegeyso.
Nuxur dad adig ku soco.
Dhegeyso, dadka kula jooga haddii xoolihii waxba fahmaynin waxba nagama, anigu saasaan ku sheekeyn jiray.
Caynina wad adig.
Dhegeyso warka, listen to me warkayga.
Ilaahay bisha Ramadaan dulqaada laga rabo.
Hal habeen oo injirta la qabtay baa lagu xareyn karaa lootriga hadda ma qaldanay ummadda Nebi Maxamedey?
Sax sax, hadda waa ku fahmay, horena wad.
Qooq baan ku haya, 5 sanaadan guursano injir la xareeyaa doonaysa in lagu bara meesha laga xareynaya baad rabtaa. I feel Camal lagu qabo dhowr sanaad garoobta wadaasho kor iyo hoos baad ka xiiqday.
Maadaa ii xisaabiye bal aniga. Ya waryaa, ilaahay yaqaan naga ceshto, bal sheekada ku soco.
Shaashadana inoo garaaca, nabigana ku saliya dhammaantiin. Teeda kaleeto waxaan ku asxaabta dhan waxaan idinka codsanayaa inaad kulligiin iscafidaan. Naa waxaa dhacday ninkani naama walac baa tahay. Waxaan arki jiray walaalahay markay walac yihiin in nimankooda maqaxi geeyaan, soo cashaysiiyaan. Noloshan ma fahmin. Teeda kale anaa degdegayoo geedkaad orod ku fusho orod baa lagaga degaa. Anu maadaama qof degdegta ah oo ninka anigu dee dabaliyo guurka diyaar u ahaa, dee waxaan ka hadlaa meesha ma yaallo. Waan ku salaamaama dabiibto. Waxaan ka hadlaa meesha ma yaallo, waan iska aamusay. Reerkayga lama wadaago waxba, waxa igu dhacay lama wadaago, nolosha reerkayga lama wadaago. Waa wax ii keli ah. Maalintii dambe waxaa la igu yidhi ma soo ogaanaysaa marka shantii bilood kale ilmuhu wuxuu yahay? Waan la hadlay, waxaan ku idhi markasta anu marka magaciisa uguma yeedho, waxaan ku idhahdaa waan xayiisay, waxaan ku dhahaa dalac iyo adduunyo, waxaan ku dhahaa yaa bacda cumri, ma soo ogaan karnaa ilmaha?
Mhm, mhm.
Maxaad ka soo ogaanaysaa? Hooyadayba markayna dhashay annaga markaan dhalanay unbaa nala arkay. Maxay soo kordhinaysaa haddaad soo ogaato? Maxay sheegaysaa laga helaya? Jac, waan iska aamusay. Mufaajaha noo ahaato. Aniga markaan bishii sideedaad aan ka baxay baan adeeg u bilaabay inaan soo adeegto. Ima raacayo, waxay kaxaynaya ama walaalkiis iyo walaashii baa raacaya, isagu fursad ba ima hayo. Aniga marka waxaan ahaa gabadh qurux badan oo hamile baan ahaa, talantigayga dhannaa buu dilay, because anigu waxaan doonayay dee inaan noloshii aan ku jiray ka baxo oo anoo qurux badan jidka wareego, ninkan i dalxiisiyo, maqaaxyo igeeyo, muxrim baan haystaa ninkaygii yaan doonayay, laakiin wixii baan ka waayay sawir inuu ila galo waxaan waan ka haa, niyaddu iga jabiyey.
Niyaddu kaa jabiyey.
Ani marka waxaan doonayay inaan qof aniga ii qalmo helo.
Mhm.
Gurigii baan u xiisayba, hooyadii qolkii cidlada ahaa baaba ii dhaamiba. Habeenkii dambe waan umulay, wiil yaroo qurux badan oo isagoo eg baan dhalay. Waxa kaaga daran 9 bilood baan walaac, isaguba u ekaaday baciilka kaaga daran.
Lacalla haddaa ka tagto asagee ku hortaagan hay.
Waxaan ku 5 daqiiqo haddaan u dhiibo xataa ma haynayo.
Mm.
Jacaylkiisii noloshiisii inay ka tagtay ka raacday nin ka lacag badan isaga, inay ka raacday ka tagtay, in uu jacayl uu qabo magaciisa halka ugu qoray. Gabadh haddaan dhali lahaana anigu markaa oo aan gabadh dhali lahaana wuxuu u bixin lahaaba magacan u bixin lahaa, wuxuu u bixin lahaa shamcu u bixin lahaa. Waxay ku dhajeen anyways dhihina ma sorry ba mise waa sorry?
Mm. Kacda marka la isku dhajiyo xanuun miya?
Maanaha kalaba jecel.
Okay, sorry waay.
Ramadaan Ramadaan kariim.
Okay.
Waxa dhacday adduunka waxa iigu daran marka oo ciilka iigu daran wuxuu yahay qoraalka markaan akrinay ilin baa iga da'aysa. Marka waa ooyaya, heq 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 heq, waan ooyaya. Wuxuu yidhi naagta uurba ay leedahay, magacayga ma sheegay, naagta uur bay leedahay heblaay, maalin walba taariikh buu qoraa, hadday gabadha shamcaan u bixinayaa, waa balanaan kaa qaaday. Lilasaf laakiin may dhalina, wiil bay dhashay. Wiilkana waxaan u bixiyay magaca aabbaha.
Allah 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 Allah.
Magacayga wiilka u bixiyey uu igu yidhi uu dahab iigu iibi igu dhahay u bixi, waa magaca ninka aabihiis, waa gabadha aabaheed uu jeclaa. Sawirkeedunbaa ka soo dhacay meesha. Khalaqadu siday u eg tahay oo Alla u khalqay, jacaylku inuu cajiib yahay, sida ay u eg tahay anaa ka qurux badan gabadha.
Laakiin jacaylka de waa xub, waa cam ah, anaa ka qurux badan. Markaasaa sawirkeeda meesha uga buuxa, uu dhowr kale ka dhigtaa uga buuxa meesha. Sawir gadaashiisa waxaa ku qoran taariikhda isbarteen meel walba. Buuggii markaan dhammaystay waan ka dhiidayaa faraha, marka dadka fardhidid kalaan ahay. Waxaan sameeyey markaa markaan arkay inuu ninkii dee nin aniga ee jaceylba uusan ahayn, gabadhna waan helay, gabadh wiilna waan haystaa. Nolosha baan fiiriyey, waxaas dhahay, ninkan see uga aarsataa? Anigu marka waxaan ahay Soomaalida, waxaan ahay Soomaali, aabahayna waa Carab, hooyadayna waa Soomaali, muwalad baan ahay marka anugu. Midna waa muwalad. Aniga nin waayi maayo igu ilowsinaya, anna aan jacaylka uga qaato, waa inaan ninkaa ka aarsadaa. See uga aarsadaa marka? Aniga qofna ma aqaano. Waa qof kale, haa hooy, waa qof kale. Aniga ninna ma aqaano, qof asxaab malihi, ehel malihi, see uga aarsadaa marka ninka? Walaalahay dhan waxay iska dhigaanba awliyo inay xajka ka yimaadeen kulligoodoo, u samir, u samir, u samir, samir laynin dhegeyso. Marka aniga ma baxo, meel lama tago. Waxaan bilaabay inaan, ma aragtay, aan ku qorqoro, maxaa la dhaha, ii sheeg, gabdha asxaabo iskuul ila dhigan jira hadda ka hor inaan barbarto ayaan bilaabay. Gabadh gaanjibaho ka sheekeyn jirta nin iyo shukaansiyo balaayo oo shidnayd gruubkayaga baan helay. Waxaan ku idhin, ayaa dhegeyso, ninkaas saasaa iyo saasaa ii galay, sheekada baan usoo bilaabay, saasaa la ii galay, inaan ninka ka aarsado waan rabaa, maxaan sameeyaa? Mana raba inaan reerkayga anoo ilmo yar wato dul tago, isagana inaan ka aarsadaan rabaa, hadduu xataa adduunka waxaa kasoo rumanaya. Waxay igu tiri, ani mid ma kuu sheegaa bay tiri. Haa. Inta xarafeen samee Kudhaa samee. Koob markuu guriga soo gala ignore garee bay tiri. Saa guriga markuu soo gala bay tiri, wiilkaaga qaado, qolkaa jiifka gal.
Anima dhalataas, haye.
Timaha waxay tiri, timaha saad ka dhigan jirtay dhiseenka ka bedel bay tiri, adoo qurux badan oo 5 sano xadhiga sidee u labisan, ilmaha qabee wax telefoon ku hadlay iska dhigay, telefoonka durab hadansanaayo tahay suu kuusoo wacuna u baroobeen, qosol qaada, telefoon ku hadal agmar bay tiri, telefoon ku hadlay iska dhig, kansal, see tahay, xageed ka timid, wuxuu cunayay meesha u dhig, wuxuu sameeyay isaga dhan dhulka dhig bay tiri. Bahalka buugga inaad akhrisatay iyo in kalena haba dareensiinin.
Yaa lagaa dareemin wejigaaga.
Yaaba lagaa dareemin u qosol.
Yuu ku Sheegin uurkaaga wuxuu ku jiraa wejigaaga yaysan sheegin.
Haa. Hadda aad aragto inuu qolka qalliinka isu diyaarinayana, waxaad tiraahdaa energy uma hayo waxaas.
Bravo, ku adkay horta dhinacaas.
Haa, ku adkee. Mar alla markaad aragto inuu kugu soo socdana, waxay tiri, okiyaalaha ilmaha yar afka u geli, hanuuge ku qabo okiyaalaha. Haddaan kudhana waad la fahantay waxaan ka wado, waad fahantay. Fursad ba ha siinin bay tiri. Intii markay gabadha i tiri.
Waa another level, guys. Ookiyaalaha ilmaha yar afku geli, haye, ku soco, anagaa yaab aragnay.
Okiyaalahan baan ku qabtaa la hadday xataa tuumba yihiin, intaa laala egin tunka saare, xagga dambe uga tuur, alcuun waqti ha siinin.
Bismillah, laakiinse haddaaba ookiyaalo ku qabanaysidba, ma boqolka istikfaarta aadin?
Okiyaalaha ilmaha yar baan siinayaa.
Haa.
Yaan mooda inaan siinaya.